Iyadoo xukuumaddeennii hore labadeennuba ka tirsanayn u dadaashay garoonkan in dadkii nasiibka u helay qandaraaskii qaatay rooggii ay suuqa ku xidhaysteen, oo ah shay xaaraana oo aan weligeed hore uga dhicin, ama garoommada kale ee la dhigay roogaga iyagoo la wada mid ahaa sifayaashii lagu bixiyey ay hirgaleen, sida Kaboorame, Ceerigaabo, Laascaanood, Gabiile iyo Hargeysaba. Nasiib darrada ku dhacday garoonkan waxa weeyaan raggii qandaraaska qaatay oo rooggii intay keeneen ay guryahoodii ku xeraysteen iyagoo ku gorgortabaya lacag baa noo hadhan. Taasi waxay ku timi markii hore ayaa sifo xaaraana runtii lagu bixiyey. Muddo badan baanu daba joognay, warbixinteediina waa idi siinay. Waxaan u soo gudbinaynaa wasaaradda in tallaabo laga qaado. Anna waxaan ku shaqaynaa bolisiga wasaaradda iyo shuruucdooda ayaanu wakiil ka nahay oo ilaalinaa, annagoo wasaarad walba ku xaqdhowrayna shaqadeeda. Haddana wixii socon waayeen aanu tallaabo cad ka qaadno xaq baanu u leenahay aanu qaranka ku matelayno. Dhaliishaa waxa iska lahaa kuwii qandaraaska qaatay ee sifaa xaaraantaa weliba ku qaatay, ee ku qaatay aan soo marin. Markaan leeyahay sifaa xaaraantaa, waxay ahayd in bidhka lagu qabto magaalada, koobiyadii uu haysto barasaabka markaa jooga, maayarku koobiyadiisii haysto, guddidii qandaraasyadu ay haysato, wasaaradda iyo isuduwe ay haystaan. Waxa wasaaradaynu uga baahnay babarkaa wax yar bay ahayd. Marka qandaraaska ciddii qaadatay dee si hawl yar baa loola xisaabtami lahaa, laakiin marka intaasoo jaranjare laga soo booday dee waxay keentay taa maanta taagan runtii ee ah rooggiioo magaalada yaalla inuu garoonkana sidaa yahay, uu dayacan yahay oo laysku keen tuurtuuro. Laakiin waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad xaaladdan si dhab ah, iyadoo wasaaraddaada agaasimahaagii guudna kula socdo, horena wasaaradda uu joogay, in aad noo xalaalaysaan sidii aanu tallaabo sharciya.